Tobankii waan caafimaad qabay, waana shaqaysan jiray, waana xanuunsaday. Waxaa jirtay habeenkii markaan gobolku dhaco waan carari jiray. Qofka aan dul tagay aan ku dhahdo cabsi baa i haysa, qofka aan u tagay aan ku dhahdo aan kula seexo, wuu ii soo eri jiray. Xataa carruurtayda yar nafsiyan way bukaan. Markaan anaa xanuunsan iman jiro, hadda dhimato carruurtaada banaanka loo tuuraya. Ilmaha yar wuxuu geystay baaba dee wuxuu geystay baaban jirinba. Maxay haytoolay? Markii dambe cilaashkan la seexan jiray oo aan ciyaalka ku haysan jiray. Ninka cilaashka Ilaahay dartii buu ii quraan saari jiray. Markii xanuunkii iga tanbatayna wuxuu igu yidhi hadda jas noogan. Habeen saddexaadkii quraan cilaashka waan joogay. Markii aan dagaalamay qof aan murxikayga ahayn ama dee ama walaalkay ahayn dee ama in adeerkay ahayn, markaan maryahaas ka jeexaan oo qaawan is hortaago way dee yacni way dhib badan taha.
Haye. Oohinta shaashadda, shaashanta oohinta ka daaya. Ax soo qor haddaa rabtaan.
Isagana wuxuu igu yidhi inaan markaan ku quraan saarayo silsilado keensato oo aan afarta labada gacmood iyo labada adin kaa xidho mooyaane, anigana wada diraysaa mana ku quraan saari karo. Marka anigana silsiladihii qalbigayga ay sii waayey dee qof caafimaad yani isaga isba niyad maskaxdiisa de xanuunsanaya markaa silsilado isagoo xidhan uu is arko.
Dee stage waxa wax ka badan laga hadlo.
Astaqfirullah wa atuubu ilayh.
Dad oo ku raaca ma joogaan miya oo ehelkaaga ah ku qabta iyo ilmo ee dhashay?
May, ma joogaan.
Ah.
Aniga ehelkayga waxay qofku dee hadduu hanti haysto adna aan waxba haysanin, hooyadaa iyo aabbahaan. Anigu hooyadaana 9 bilood jiray dhimatay. Yani dhibkii aan soo mari jiray iyo dhibaatadii aan qabay ayaa igu qafilan oo xataa qaar laxaadadayda qaar ku waayey. Waxaan is imaadaa dad ubadkaaga tuurto oo yaa saasunbaa kugu dhacaysa, adiga kugu dhacdaa ubadkaagala ku dhacaysa, taasina been maaha. Marka aniga ubadka maalintii ummadda islaama ma u kariya, maalina looma kariya, haddanba cid uma karinin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wuxuu Ilaahay keeno dee cidina ma baajinayso. Caruurteyda midhba waa 3 jir. 3 jirku haddii imika qur-aan la shido wuu suuxaya, waayo qof dadkiisa anaga naga dhiga ee yacni dhibaatadaa noo geystayna maxkamadda aakhira Ilaahay baan la sugayna.
Dadkan aad isleedahay dhibaatooyinku ay kuu geysteen, ma ehelka, mana dumar lagula guursadayba, maxay yihiin? Bal in dalkan noo yar taabo.
Walaal, horta haddii dee waad og tahay, aniga telefoonkayga shalay life baan ka soo galay, waana sidhi qolaan u galay, telefoonkayga wuu gubtay oo wuu igu gubtay. Ma rabo aniga nafsadayda, Ilaahay unbaa og. Haddii iminka aan yani wax sheeg sheego, waxaad ogaataa qofkii markii horeba saa iga dhigay inuu mar labaad i hagardaameeyo, ma rabo inaan dhibo.
Yaa gubaya teleefonka markaa?
Bal ha noogu sheegin ba annageena ayaan qarxine. Yaa Ilaahay.
Sug bal tabeebo qaraxin haye ah.
Marka haddaba waa taa telefoonka baryadaa la iga keenay.
Qofka ma ehelka markaa mise waa dariska? Siduu kuleeyahay qofkaas?
Wallaahi halkaas Ilaahay baa garan.
Nimanyahow fiiri, nimanyahow fiiri, horta mid baa jirta. Horta inaa ogaataan qofku inuu waxyaabaha qeybtooda ka hadlana Safe inuu meeshuu yahay, meeshuu joogana safe tahay baa keenaysa. Psychology anagu waa bartay gabadha markaa hadda fiiriyo, safe ma aha, soo maaha inaad safe baadan ahayn, kuma hadli kartid meeshaa joogtid, ma rabtid inaad dadka afaarahooda iyo waxyaabaha qaybtooda ka hadashid, ma rabtid, soo maaha? Adoo amnigaaga iyo amniga carruurtaada u baqay, soo maaha?
Ahe.
Ha ka hadleen, ka soco, ka gudub in adeer. Waxa kale ka hadal iyo dhibaatada kale oo masiiriga ku haysata.
Haa, dhibaatada ay haysataa waxaan rabaa in yani anigana dee Ilaahayba caafimaadka bixiye meel dee laygu quraan saaro, aan daryeel quraan ka helayo, in dee laygu caawiyo ubadkaa yaryarna wixii laygu tari karo laygu taro.
Okay, haddeertaan maadaama aa ujeedo
Gurigana waa la tusi doonaa, ba wax dee haba yaraatee u dhex yaala maba jira, waxay ku seexdaan maba jiraan bade, dhulkaasaanu seexseexanaa.
Okay, horta maya abti, waxaan rabaa inaan hadda halkan adiga halka hal inaan sheekada kaa siiyaan rabaa, hadda halka inaan sheekada kaa siiyaan rabaa.
Anigu waa idinka sii degayaa ka
Ee mudigal nasteexoy, wuxuu Ilaahay aad adiga Ilaahay asla ogtihiin ood gabadha ah ka og tahay ummadda Soomaaliyeed u sheeg, annaguna waa ku dhegaysanaynaa.
Okay, allahuma salli calaa Maxamed. Anoo soo koobaya, anoo gabadha tan gabadhaan personal u aqaana ma aha, gabadhaan life isku aragnay ma aha. Maalin maalmaha ka mid a Ilaahay wuxuu igu sameeyey anigoo TikTok wareegayo, aan saa u wareegayo, gabadhaana ooyeysa oo le carruurtayda xaggee baan geeyaa, miyaan sun baan wada cabnaa, miyaan wada dhimanaa? Halkaasaan anu ka raacay, contact baan la sameeyey maadaama aan hooyo ahay.
Xilli may ahayd? Xilli may ahayd, abti?
Waxay ahayd, Ilaahay oo afkayga been ka reeb, bishii sagaalaad sanadkii hore. Way maqashaan soo maaha? Iga raalli ahaana, dhinac baan waxaan ka wadaa mid yar ka jiijiidayaay sabxoy. Gabadhaas anaa raadiyey, Ilaahay intuu igu soo simayey waan waday, waan isugu qoondaynay aniga asxaabta intay suukay dhow, xogaa baan u diray, quraansaar baan u diray, waa taa markhaanti bay ahayd. Meeshay ka dhibaatada ka sheeganaysaa xitaa ka raray anigii asxaabtayda, Hargeysaan u rarnay. Intaa caafimaadkeed wuu fiicnaa ilaa maa markii dambe iyada caafimaad ilmaheedi marka laga tago, ayada qofku markuu caafimaad qabo lacag wax ma sheegto, inta wax ma sheegto. Waxa ugu muhiimsan oo qofna uusan heli karin waa caafimaadka. Qofku hadduu mar caafimaadkiisa uu nusqaamana waxba ma qabsan karo. Gabadhan caafimaad ahaan ayay u bugtaa. Anoo tii ka duulaya waxaan diray gabar kaloo fanaanada walaashaya Xamdi Qaali la dhaho, Hargeysa joogta. U tag baan ku iri, walaa horta balse u nooshahay iyo nolosheeda soo eeg. Gabadha tan oo fartaa dhexe far yaraydaa ka xiran tahay, guriga waxba aysan u oolin, caruur yar yaroo isku maqada ah, aniguba aan video ka arkay oo runtii markaan arko aan aad uga calool xumaado ayay haysataa, oo oohinteeda arkaya, oo xanuunkeeda arkaya, oo suuxdinteeda arkaya, oo dhibaatadeeda arkaya, oo waxay hooyadood ku sugan tahay, xaalad walba ay ku sugan tahay hooyadood la joogo arkaya. Waxna aan baran, kuwa roror waxma bartaan, oo iskool ma hayso, tabartiiba uma hayso, iyaduna caafimaad kama hayso. Marka intaa anigu waan la tacaalayay, laakiin anigu ma ahi laftirkayga, anigu hooyaanahay qurbaha joogta, aniga laftirkayga la tacaalaya tayda. Hase ahaatee waxay ka maarmi weyday anigu inaan idinkaydin la imaado. Khadra waa gabar anigu markii aan aniga asxaabteyda isku dayda inaan garab galno, xoogaa aan u diray, aduu lacag $1000 aan u diray, marna 100 aan u diray, ilaa afkayga been ka reeb. Lacagta kunkaa waxay ku furatay makhaayad yar, naag shaqaysanayso, cuntada ay karinayso Ilaahay subxaana watacaalaha wuu igu ogyahay, aad yaabaysay ahayd. May sii socon markii alaabihii dukaanka laga xaday, tuuga usoo dhacday, la baabi'iyey. Marka xanuunka waxa aan uga sii daran waxyaabaha kaloo gaaraya ilmihiioo ku hoos dayacan, qof dumaroo keligeedoo afar carruura guri kula joogta oo mar walba la isaga soo dhacayo, tuuga guranayso, intay heshaba laga qaadanayo, laga xadayo, maskixiyana aan caadi ahayn weeye Khadra horta. Marka maalina waa maalin aakhiro, maantana waa maalin adduun. Aakhiro cidna waxba iskuma aha. Anuu ka hari maayo inta noloshayda ah qof dhibaataysan oo dumara Oo walaashaya, ciday doontaba ha ka soo jeedo, ka hari maayo. Laakiin waxayna ka maarmaynin in haddii Ilaahay ummadda islaamka ah ee shahaadatay ee sadaqada baxsata oo maxaan ku rahdaayey ilaahooda wax ka raba, weji Alla ka raba, inay gabadha garab galaan hadday wax ku awoodaan, hadday qur-aan saar geyn karaan, haddii gurigeeda iyo ilmaheeda la ogaan karo. Waan jeclaan lahaa reer ahaan reerka kasoo jeedo iyo ummadda Soomaaliyeedba inay gabadha garab istaagaan. Waana ka baxay abti, aad baad mahadsantihiin, mud baan gelayaa.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaa hadalka siiyo marka ku xajiyo Manaal. Manaal, ma joogtaa?
Haa, waan joogaa. Darta, Nasteexana inooga warantay dhibaatada maamada haystay, sida usoo garab istaagtay, wax laga sii waramaaba ma jirto. Waanay ka muuqataa. Nasteexaba hadal baa inoo dhamaysay, iyadaa soo waday intaasoo bilood, iyadaa caawinaysay, iyadaa cilaajka u waday, iyadaa Ilaahay dartii ba iyaduna u caawinaysay. Markaas maamadaas waa taas waynu inaguna dhex jirno Ilaahay dartii ummadda Soomaaliyeed ee weliba dee reerkeenii, reerkii Isaaqna ugu horeeyaan, waa in la caawiyaa. Huseen Samsam Dayax nuu dhiib.
Okay, Samsam Dayaxa, sida Vero.
Asalaamu calaykum dhammaan dadkayga, waa salaamayaa Soomaali weyn. Guddiga qolkana aad baan u salaamayaa iyo deeqbixiyayaasha Ilaahay dartiis u bixinaya ee ku sadaqaysanaya ummadooda liidata. Horta sax weeya, waxa weeye annaga qofka background check waxaanu u dirnaa, qofka aanu ka shakina waxaanu u dirnaa, ma fahanta? Laakiin hadda gabadhii gabadha caawinaysay baaba noo keentay oo qof aan ka aamin xunahayna aynan ahayn, Nasteexo Indha oo hooyo Soomaaliyeed, fanaanad qarana. Marka maasha Allah, haddee waayahay gabadhaa hooyada ah iska hooyeysa, cadow baa helay, depression waa jiraa, dadkana depressionka ma yaqaanaan, panic attack ma yaqaanaan, ma fahanta? Xasbunallah nimcatul wakiil baan leeyahay. Allaha caafiyo, faatixada usoo mara. Wixii Soomaali ay ku caawin kartana ha ku caawiso, maantaba jal bay u noqonayaan, ma fahanteen? Gabadhana ha laga warqabo. Aniga sida fikirkaygu ay tahay, hooyo weeyaan xanuunsan, xooggeeda ku shaqaysanaysa, kuugu waayo cunaday maqaayadaha ka karinaysay. Marka Allaha caafiyaanu leenahay. Qofka depressionka waa ku dhici karaa, waswaas, depression, panic attack, aad iyo aad. Dadkan Africa iyo Soomaaliya joogana ma yaqaanaan hooyooyinka. Dabayl baa jirta, balaayo dhan baa jirta, il baa jira. Anigu saasaan kusoo gabagabaynayaa. Aad iyo aad waana mahadsantihiin.
Okay, Garaad ma joogtaa? Mise Hargeysa boy sii daawaye? Calaykum salaam.
Ha, horta horta waa mahadsantahay fanaanada qaranku Mustaaxo, hooyada Soomaaliyeedna wanaadida ahna, iyadana waxaa la horta Ilaahay caafimaad sarcan ha siiyo. Dee Oslo waa si fiican dee kulle xaalka dhow hawsha dhow waan dhegeysanaynay. Dee bal siida adigu go'aanka sheeg, anu kulle diyaar baan nahay haddaan dee reer ahaan anu hawsha gelino iyo haddaanu dee maamada anagu aan maxay tore aad Soomaalnimo ku caawinaysid iyo haddii maxay tore aad leedahay dee waa reerku ha caawiyaan, labada diyaar baan leenahay. Sii daa go'aanka, anu diyaar baan leenahay.
Ha.
Codsi baan wataa walaal. Aniga Telefoonkayga, TikTokayga weligeyna gifti kama dirin, weligeyna gifti kalama bixin.
Sida.
Haddii wax laygu dirana waxay idhahdeen qofkii akoonka ii furay lacag badan baa lagaa goosanaya. Markaa bal idinku sidii ade idinkuba ii xallin kara, sidii ay ii xallin kartaa.
Bal waan eegaynaa isaga. Garaad ma joogtaa? Garaad. Okay, garaadka ma joogta. Bebo madaxweyne, maxaa tiraahdaa?
I think wuxuu aaday.
Okay, garaad mashquul waa laga yaabaa. War horta waa sax.
Tabe madaxweyne.
May, waa sax dee. Horta koodii horeba aniga waxaa ogaa macnaha aaminsanaa.
Oo sila waa idila joogaa, meel ballanaan gelayaa waa idila joogaa.
Hay.
Ma markii horeba aniga waa aaminsanaay haddii mar fanaanada ay keentay dee in green light la siiyo oo iyadaa kulley xaaladeeda la socotay. Inta badan waa sax, dadka oo dee baarista badan la mariyo ama wareysiga badan la mariyo waa dadka daaqadda iska soo qabsado oo shacabka laga hubinayo qofkan inuu run sheegaayo, wuxuu sheegaya inay wax ka jiraan. Marka dee marka hadduu Qofka qof oo muxtarima uu wado waa qof xaaladiisu uu asaga soo darsay, uu ka warramo dee dhibka jira. In marka qofkii uu warbixiyo oo dhibaatada haysato uu ka warbixiyo oo dadka dee shacabku ay dhegaystaan qofkan dhibka haysto ay la danqadaanna waa sax. Maamadana waa aragnaa dhib badan iyo rabshaa lagu haayaa. Ilaahay dartiisa lagu caawiyaa nin dhihi lahaa. Wax hadda reer lala raadsada oo loo doono ani ma qabo. Soomaali weyn ha u kacdo, fanaanadana ha lagu xushmeeyo, wixii Ilaahay u calfan ha la siiyo, sida lagu caawin karo ha lagu caawiyo. Kuley ha loo sii daayo gacanta, madaxa ha loo sii daayo.
Isug bal garbaqaat waxay maxaa ahayd laandheer?
Aad baan kuu salaamaya Wasiir.
Salaamada Laandheer.
Dhammaantiina waan salaamayaa, Malaal iyo Hargeysa Boy iyo Nasteexo, fanaanadeena qaaliga ah. Dhammaantiin dhalinyarta kale meesha saaran waan salaamaya, maamadana waan salaamaya, Allaha caafiyo, asxaabta hoosena waan salaamaya. Niyow qolka waa laisoo yar sheersheergareeyey, dhowr jeer baa laisoo sheergareeyey. Maamadu horta reerka ay sheegatay baan ahay, ma garat?
Haye.
Waxaa lagu yidhi maamadu Habar Jeclay sheegatay, dhalinyartii iisoo sheergaraysay baa sidaa igu tidhi. Marka waxaan u yar baahanahay, in badanna qolka maan joogin, mar dhoweyd baan soo galay, inay in yar maamadu ii yar guud marto bal dhibaatada haysata iyo xaaladeedu siday tahay, bal inay ii yar guud marto. Waayo Nasteexo hadlaysaan weliba hadalka sii dhammaynaysaan soo gala walaal. Markaasaan bal insha Allah aan isku dayay bal inaan xal samayn.
Niyaho Horta arrinta qabiilka maamadu iyadaa kuu sheegi karta oo ku verify garayn karta, laakiin maamada waxay sheegtay in adig iyada iyo caruurteeda isku dhibaataysan yihiin, gogol xitaa ay ku saxdeen aysan guriga u oolin, waxay dab ku shitaan xitaa aysan haysan, caruurtii xitaa aysan wax u baran, oo dhibaato iyo waxyaabo kale aysan rabin inay ka hadlaan, oo is it family issue, family problem ah baa jira. Depression iyo stress iyo waxyaabo qeybtooda dalka ku haystana way jiraan. Cilaajna maamadu way u baahan tahay oo marmarka qeybtoodna way aadi jirtay. Marka wixii arrinta qabiilka ah maamada waa weydiin kartaa oo waa hubin kartaa. Maama, may maqlaysaa? Bal wiilkan oo Habar Jeclo weeye oo saa u fahmay, bal arrimuhu qabiilka kaa weydiiyo un uga jawaab. Xaq bayna u leeyihiin reerkii gabadhu ka dhalatay inta halkaa yimaadaan inay weydiiyaan qabiilkaada darabaan, waa caadi.
Haye, waa sax, ma diidan.
Garbaqaati ku soc marka.
Waan ku salaamaya hooyo, aad baan kuu salaamayaa. Anuna Habar Jeclaa baan ahay. Soo dhowow maamo, adigana Allah ku caafiyo, ubadkaagana Allah caafiyo. Ibni aadam Ilaahay baa horta marka koowaad wax caawiya. Ibni aadamka qofku way taageeraanuun. Ilaahay dhammaantiin hayna wada caawiyo, adigana Allah ku caawiyo. Kolley Soomaali weyn waxaad u hortimi maanta dee waa baahi ku hayso qofna dee haddayna baahi ahayn ma aaminsani qofaan baahi ahayn baa halkaa iman kara oo wejigiisa halkaa soo dhigaya. Taas waa taa. Way waxaad ii sheegtaa adigoo mahadsan bal cidaad Habar Jecla ka tahay iyo halkaad waqti xaadirkan joogto, bal intaa hooyo isku kay raaca insha Allah.
Anigu Habar Jeclo waxaan ka ahay Yeesif.
Okay, Yuusuf Maxamed.
Haa.
Haye.
Burcana waan joogaa.
Waqti xaadirkan Burcaad joogtaa?
Haa.
Sax.
Hooyadayna waa Axmed Faarax.
Sax.
Marka waa kaas. Anigana Inaxas Yuusuf Khaawi baa layahay.
Ina Xasan?
Yuusuf Khaawi.
Okay, waa guri maamo, dhib ma laha. May maqlaysaa Wasiilow? Hooyo muud baa iska geli kartaa.
Ha.
Soomaali bay gabadhani maamadani Soomaalinimo qaadana haddii oo si loo dhigana haddaan waqti mayo beri lambar waan follow-ganayaa, lambarkeeda inay soo dirtaan isku dayaya, anaa kayga u diray insha Allah. Dee kolley golayaal Habar Jeclaa joogno halkaan anagu si gaar ah uga caawin doonaa, idinku ku caawinaysaan caawiyo walaal. Waana mahadsanta walaal Wasiilo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Way horta maamada soo baarnay. Maamada horta saadid waxaa ku jira $14. Last 6 months transactionkeedu, 6da bilooda ugu dambeeyey, ma garanayo wax xawaalad iyo waxa loogu soo diroo kale ma garanayo. Wallaahi oo bilaahi oo talaa $1 oo meela, $0.5 oo meela, 0.5 waxaasoo sariflayaal ka sarifatay mooye, 6dii bilood ugu dambeeyey Markaan guda galay maamada waxaa soo waayay markaan soo baarnay saadeeda. Hadeertaan balansiga ugu jira $14 wey.